Amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkaayaan waddada eerigoo xulaye, abtirsiinyo baas baa i hoday Aadan Carabow eh. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegaye haddaan uumiyaha baaro. Ama reere aan soo agmaray aanan ka ilduufin, aan Abikar iyo Tuuryar iyo Aada Gacal Muuse, dadka uu fanaaga ah haddaan ari jir weydiisto, idahayga iyo naylahaan edeg wadaageene, isla joog baraarliya wan weyn ma arki waayeene. Wixii kale ilaawaya haddaan aqalka lay daadin, oo awr aan gaadiid ceshado lay ammaaneeyo, alxamdulilah mooyee wax kale maba idhaahdeene. Abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe, isha docoley udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahoo iguma aameene, ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa.